Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybteeda Puntland ayaa iyagu walaac xoogan ka muujiyey mashaariicda horumarineed oo ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor istaagtay deegaamada Puntland. War-saxaafadeedkan oo ay si adag usoo saareen xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ayaa waxay dowladda federaalk ku eedeeyeen in ay siyaasad iyo ciqaab wadareed, taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana laga soo horjeesanayo, maadaama ay dowladda federaalku ay wado qorshayaal ay mashaariicdii horumarineed kaga hor istaagtay deegaamada Puntland oo idil. Wakiiladan ayaa ku baaqay in si deg dega loo fasaxo dhammaanba mashaariicda horumarineed ee deeqaha caalamiga oo isugu jira oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, kalluumeysiga iyo waxyaabo kaloo badan. Waxaana aada ugu adkeeyeen in ay dowladda federaalku ay siyaasadeynayso mashaariicdaasi oo dhan, islamarkaana ay arrimaha siyaasadda la isku hayo ay kusoo dabaqday mashaariicda horumarineed ee beesha caalamka ugu talagashay deegaamada Puntland. Wakiiladan ayaa waxa ay saxiixeen war-saxaafadeedkan, islamarkaana beesha caalamka iyo saaxiibada dhow ay u sheegeen in gargaar deg dega lala gaaro deegaamada Puntland, islamarkaana arrimaha siyaasadda laga saaro mashaariicda horumarineed ee beesha caalamku saarto. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.